Abti, wiilka aabihiis wuu dhintay.
Ninkan uu kaa dhintay?
Haa, wiilka aabihiis wuu dhintay, isagaa gacantiisa isku dilay, sun buu cabay abti, daruufo jira awgeed, xoogaa maskaxda in laga yar galay. Marka gurigu isku soo xiray oo sun buu cabay, gacantiisa isku dilay. Arafa hadda aan soo dhaafnay baa lasoo bixiyay lafaheeda.
May goormay dhimato hooyadaa?
2021-dii ay dhimatay hooyada, 3 sane mootanta iyo bilooyin.
Aabbahana aawo aabbaha?
Aabahay wuu dhintay asagana, wuu dhintay, cadaq buu ku dhintay.
Sanadkoo dhinta aabbaha?
Aabahay 2019-kuu dhintay asna bishii shanaad.
Ninkii ilmaha kaa dhalana aawo?
Abti, wiilka aabihiis wuu dhintay.
Ninkan uu kaa dhintay?
Haa, wiilka aabihiis wuu dhintay, isagaa gacantiisa isku dilay, sun buu cabay abti, daruufo jira awgeed, xoogaa maskaxda in laga yar galay. Marka gurigu isku soo xiray oo sun buu cabay, gacantiisa isku dilay.
Yuu ahaa marka?
Isagana keligiis buu ahaa, madi buu ahaa, walaalo ma lahayn. Wiilkana keligiisuu ka tegayba, ilmo kale muusa dhalin.
Marka yuu ahaa ninku? Ninkaaga yuu ahaa?
Mareexaan buu ahaa abti, Mareexaan, reer Maxamuud Guuleed qolo la yiraahdo ahaa.
Ma maqal weligay. Reer Diini miyaa reer Maxamuud Guuleedkaas?
Waa reer Diini weya.
Maya, maya, maya.
Haa, reer Diin waa abti.
Mareexaan.
Reer Diini waa saddex reer, waa Nuur Diini iyo Dalal Diini iyo Kooshin Diini iyo Siyaad Diini, afar waay.
Iyo Xirsi baa sii jira, way badan yihiin, Daaro.
Ayaga reer Dalal bay lixigaana, baha Ogaadeen waaye, baha Ogaadeen, reer Dalal baha Ogaadeen waaye. Marka iyagana waa baha Ogaadeen.
Bal iisu qofta aan weydiinayaa. Maxamuud Guuleedkaasi waa ayo shahri shanay?
Reer yaroo reer Diini ah, reer Diini ku dhex jiraan.
Waa isaga dhex jira.
Midgaha dhahaan oo reer Diiniga.
Way yihiin ba, way yihiin.
No, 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 Daaro, way yihiin, waa reer Diini ay ka baxaan, way yihiin, ma fahamsan?
Adigaa soo soo xagaa qaldan niyo soo soo waqti muwaalta.
Aamus, maxaa caytamee?
Ceeb waxaa soo sooye soo sooda meeg maaha meesha, meeg maaha.
Maya, walaa daacadda saasaa maqla, Daahir, siftooda ka dhex maqlay.
Ama waa reer Diini.
Maya. Reer Diini dhalada waaye, reer Diini dhalada waaye, waxay isxigaan reer Dalal bay isxigaan, waa baha Ogaadeen waaye.
War waxaas ma aha.
Marka waa runteed gabadha say sheegta waaye, may badnaa, iyaga kama badna, laakiin reer Diini asala waaye oo dhalada.
Waa reer yar oo reer Diini aan ku dhahay, ma maqlayna, Daahir? Ayada Mareexaan yay ka tahay, Daahirow?
Iyadu waa Ceeldheer.
Ceeldheera miyaa? Haa.
Ceeldheero wax ma haystaan miyaa? Dad saboola miyay u badan yihiin?
Lacag waa haystaa Ceeldheero badan wax diraa maxaa.
Aniga abti Guriceel baan ku dhashay, reebtigeenaan ku dhex kornay annaga. Intaa hadda reebtiga aniga u abtirin karaa, dadkaan ka dhashay uma abtirin karo. Marka aqoon saasana uma lihi, mana ku badnaba meeshaas annagaan degno, Galguduud baan degnaa, jifadanada kuma badno. Beled Xaawo iyo Gadihi meelahaas u badan yihiin.
Haye, bal marka waxaa ii sheegaysaa noloshaada maxaa ku dhacay? Ma halkaa wiil keliya dhashay adiga mise ilmo kala dhashay?
Maya, ma dhalin abti, been xaaraam waaye. Caruur kalaan haystaa oo aabahoodna aan kala tagnay. Abti, waxaa deganahay meel magaalada ka baxsan Kismaayo oo duura, waad aragtay, ateena ma lahan. Xalay iyo caawa guri islaameed baan joogaa, xaafad islaameed. Wiilka yar baa culayska i haystaa, waa wiilka yarka agoonka oo madiga ah oo waxba aniga aan u awoodin, oon daruuf iyo dan aan ku koriyey. Abti, shaqa haddaan aadi maaga asaga kama tegi karo, waayo aniga qof aan ahayn cawradiisa inuu arko ama nijaas ka dhaqo ma rabo. Dadka dhan wuu diidayaa. Hadda wiil yaruu saaxiib leeyahay baan uga soo tegay oon weliba kaar siiyo, iri habaryarow iisii ilaali, qof kale ma ogolo. Marka haddii aniga maqanahay musqushaas wuu ku jiraa ilaa iyo saacadaha intaan ka imaanayo musqushaas uu dhex fadhinaa. Asagii waa hal gacanoo qof nijaasa iska dhaqi kara maahan, labada lugood iyo gacan buu leeyahay. Abti, guri ma haysto. Guri haddana haddaa kira maagno oo Ilaahay hadduu hadda qarashna siiyo kira damacno, waxaa la leeyahay cunugan baaskiilada jiidaya guryuhu naga jajabinayaa, inta badan kira lagaama kireynayo. Waxbarasho ma haysto wiilkayga, waxbarasho la'aana hayso. Gaadiid oo waxbarasho intaan ku geeya aan kusoo qaado ma hayo. Baaskiil hadda baaskiilada xunkaa curyaamiinta ay wataanna ma anfacayo, waa bacaad. Kismaayo meeshaad gashaba inaad imaatay inaad aragtay in kale ma aqaan, waa bacaad. Marka abti, daruufo waaweyn waxaan haysta Ilaahay uu naga saari karo.
Oh. Right. Maandeeq la soo qabto, maandeeq soo qabto, maanka caddi soo qabto. Maanka caddi kor imow. Daa shaqaynin. Gabadha oo sacadka ii kaa keentay maanka caddi xaggees ku barateen?
Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay dartiis bay gabadhaasu ay TikTok intay naga aragtay ay noo soo qabatay, luuqay iisoo gashay. Waxay tiri lambarkaaga iisoo qor. Luuqa muddo ay lambarkaaga iisoo qor iga lahayd maanan arkin. Mar dambe video aan soo dhigaa waxaan arkay iyadoo komitiga lambarkeeda iigu soo qortay. Marka waxaan is iri lambarkan dalka ma ahayn, qofka inuu qeyr yaha laga yaabaayo. Waan qortay. Kolley Ilaahay meeshuu wax ka wado waa way siqiran yihiin oo si fudud baa lagu helaa. Marka lambarkeedii aan qortay, WhatsAppkaan geliyey, waan soo qabtay. Marka waxay tiri abbaay in badan aan ku raadinayay wiilkanna, waxay tiri waan ka xanuunsaday dhibaatadiisa iyo meesha duurka ah oo loobihii murxeen uu xamaaranayo. Marka waxay tiri Daahir Calisow baan isku dayayaa inaan kula hoos galo oon macnihii aan bal dadku masaakiinta wuu saacidaa, Daahir Calisow aan kula kaashanaa bay igu tiri.
Okay. Marka daama hore aan ku caawinay wax yarkaa dhiig joojintaa kuu samaynay. Ma arag dadku soo handiday, qofku soo wacay, qofku ammaanay, qofku caayay, wax ma arag?
Maya, dad way jiraan lambarka markii aan meesha ka yeerinayo badan oo dhalinyaro ah oo isoo waceen oo weli taleefanka dabka iga rideen oo lacag noo soo dir lacag, dad qaar xataa luuqa iisoo galeen oo nacaawi cumar bay dheheen, laakiin wax i dhibay ma arag iyo wax ay caayay midna.
Ah, bas waa ilaa khayr ku haddaan lagu caayin. Inta badan dadka waa la caayaa, waa la dhibaa, waa la dabagalaa. Marka wiilkaaga maxaa ka hadlaysa? Nooga sheeg bal wiilkaaga cilada uu leeyahay, xanuunadiisa nooga sheekay, maxay yihiin?
Abti, wiilku wuu xanuunsan yahay. Kolley inaad fiidiyoyaashiisa maad arag baa umalaynaa. Wuu xanuunsan yahay, wuxuu leeyahay labada lugood way isku dhegeen, lugihiisa baa isku dhegay, lugihiisa saa isugu dhegan. Haddaad aragtidna lugihiisa way shaqaynayaana, way nool yihiin, oo uma malaynaysid inuu cuuryaan yahay. Gacanna way xiran tahay, iyaduna saan oo kale ay u xiran tahay, ma kala bixin karo. Gacanna hal gacana u fiyow, gacanta midigta u fiyow. Xoogaa wuu yara dhareeraya, marka dhareer uu leeyahay, carabkiisuna wuu culus yahay sidiisa kale, laakiin maskaxdiisu wataan wiilka waxba ma qabo. Adiga duruuf iyo waxbarasho la'aan iyo adigu dan unbaa haysa mooyaane, sidiisa kale maskaxdiisu waa taam.
Okay, ma u samaysa physiotherapy? Ma u samaysa gacantiisa oo inuu gacanta maadaama isku dheganta oo dhaqaajiyo waxaas ma kala shaqaysa?
Haa, waan u sameeyaa. Banooni yaraa la yiri usoo gado yaroo buufsan oo ku meesha Kismaayo fiiso taraba ma laha fiican. Marka waan u sameeyaa. Awalba gacanta hadda sidaa ma ahayne, ilaa iyo xusulka way ka xirnayd gacantiisu, way isku lasaana isugu dheganeed. Marka Ilaahaygi weynaa iyo aniga dadaalkayga iyo gacantii wuu kala bixiyey. Xoogaa hadda farihiibaa saan ah, neerba ahaan aad moodaysa in la haysto, farihii asaa u laaban marka.
Ah. Marka hadalkiisa markuu hadlaa sawya?
Carabka wuu culus yahay, carabkiisa wuu culus yahay, culaysaa ku jiro, laakiin wuxu uu sheegaya waa la fahmayaa. Waa sidiisa kale, laakiin maskaxdiisu nadiif waay.
Markuu xanaaqa bis cuncunaa?
Haa, wuu markuu xanaaqa wuu dulqaadka ka dhamaado oo wuu is cuncunaa, laakiin qabitin iyo suuxdin iyo nabar iyo waxaas ma laha.
Ha, may asaga mis qarqarina?
Maya, waagii hore wuu adiga 12 jirkii meelahaas ahaa, nabar xataa habeenkii markuu hurdo kaadidu nabar bay ku noqon jirtay, wuu cabaadi jiray, wuu rafan jiray. Markuu xanaaqo xataa wuu isqaniini jiray, laakiin hadda sidii ma aha. Wuu maasha Allah wuu caafimaad qabaa, hadda sidii ma aha.
Ah. Waaya, waayahay, arrin lacag baan u baahnaan lahayd markaan fiirshay oo wiilka iskaan madaxa looga saaro oo inaad madaxa laga soo saaro iskaan, inaad Xamar u qaaddo way u baahnaan lahayd, oo mataqaanaa dhakhtar aad geyso way u baahnaan lahayd. Dad waxay soo weydiiyey gabadha gabadha gabadha
Abti, Xamar waa loo qaaday.
Caldheer ka tahay gabadhaan soo weydiiyey.
Abti, Mara Xamar loo qaaday, abti macaane, isagoo intaan ka yaraa Xamar mar loo qaaday. Dad oo ehelkiisa ah lacaga iskugu dardareen oo Adiga $700 camala askaan waa la geliyey. Waxay dhaheen marka waa cillad ilmaha markay yaryar yihiin ku dhaca waayo ee hooyada kofkeeda markay ku ilmaha ku daahan camal oo kale. Marka waxay dhaheen cunugan laakiin ma dhimanay dhaheen, rajuu leeyahay intuu yaryahay, laakiin hadduu qaangaaro tabar galo oo bese uu wax ka qabasho ma lahaan doono.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Ceeldheer yaa ka taa?
Cali Dheere abte Cumar Rooblanka.
Ceeldheeruhu meeqa jifoo kala baxaan?
Dhowr jifo u kala baxaa abti. Reer Cumar Roble, reer Shiiq iyo dadka inta badan reer Shiiq bay yaqaanaan, reer Shiiqa ka magac dheer.
Ha, nimankaasaa ugu aan maqlaa aniga ugu badan.
Annaga marka jifadana waxay degaan Mudugay degaan, wadamadaas Galgaduud iyo degaan.
Ha, waaya lacag badan u baahnaan lahayd oo wiilka dee lagu baxnaaniyo oo wax loogu sameeyo, laakiin dadka Soomaaliyeed xoogaa waxaa umalaysaa sida hore dhaqaalahoodu ma aha, financialkoodu ma fiicna. Waxa weeye laakiin waa lagu mar kasta waa kaa warqabaynaa oo hadda kaa seexamayno oo gabdhahan mataqaana isku daya inaan la hadlo oo idhaahdo maamada biilkeeda iyo nolosheeda ka warqaba. Caawana ama horna 1000 aan ku macnaha gooni kaaga dhignay. Caawana waxaa la yidhi soo celi gabadhii, gabdho badan ay dheheen gabadha soo celi. Marka 1000 kalena caawa ku shaqaynaa, 2000. Marka labadaas kun waxaa kusii bilaabi karta kusii bilaabo.
Diyaar waay abti.
Haa, labada kun mar kasta waa ii imaan kartaa, ha iga maqnaan markaad wax dareentaba iimow. Labadaas kun waxaa ku dhaqaajisan kartana iyo saa ugu xali karta ku xaliso. Haddii dee dad kaloo muxsiniin ay caawa ku siiyaan fiicanna, waa laga yaabaa inay laba qofood saddex qofoodba ku siisaba lacag badan. Marka waa ku dadaalaynaa, waan ku garab joogaynaa. Ilaahay ha kuu saqiro cunugan, Allah kuu caafiyo. Faatixadan kuu barayna, aniga abtigaha ahay. Ducadeennana waa kacdaa. Waxaan kugu duceyna waa helaynaa, waa helaysaa. Waxaan kugu duceynaynaa in dadku hooyo aabbo ay Ilaahay kaga dhigo.
Aamiin Allah.
Meeshaasa u taabata waxaad jecesha inaad ka soo hesho.
Ilaahu aamiin.
Haa, ood ciilka ka baxdo, ood cunugaaga caafimaad kuu helo, ood shaqaysato, oon ku aragno adoo dadka halkan jooga wax ka caawinaya, inta loo yimaado dhahaya war waa diyaar ah, waa ila caawinaya. Marka
Wax la heli kara maaha. Aniga booska hooyada igu jirtaan maanta caawa ducadiina wax walba iga fiican.
Kalarka farta ma ka dhigi kartaa caddaan ee backgroundkana madow ma ka dhigi kartaa telefoonada iyo?
Haa.
Hay ka dhiga ku arkay. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa loo bilaabay
Daahir, hal mar isii shaqan ka baxaya, hal mar isii shaqan ka baxaya.
Maanka cadday, waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabadhaa sidaas ku barateen, aan ku weydiin raba kuu soo waca.
Walaahi waxaan ku fiidooyaalkeeda unbaa arkay iyadoo ooynaysa dhowr jeer iga soo horbaxay. Waa fiirsaday, followna maysan ii ahayn. Waa follow gareeyey, fariimaa u dirdiray, waa u dirdiray, markii hore o dhan maysan i helin. Kabacdi videoga ugu dambeeyaan ku eri telefoonkayga aan u qoray, markaas isoo wacday. Duruufteeda aada uga naxay gabadha, waa 24 saac way ooynay. Daahir, oohintan waa lagu indhabeelaa, waa ogtahay. Sayidna oo Yuusuf aabihiis wuxuu ku indhabeelay oohinta wiilkiisa u ooynayay ahayd. Marka waa ka naxay, hooyana waaye, anigana ilmo aabala-aanaan koriyey, si u xanuun badan tahay aan ogahay. Marka saasaan gabadhaan uga naxay. Daahirow, dadkeeda ula hadal. Soomaalidu qaraabo ahaan wax iskuma taraan. Dadkeedu gabadhaas wax u qabtaan. Ilmo kaloo badan ay haysataa, ma shaqayso, ma shaqayn karto. Maxaan ku rahaa, meel waxay degan tahay baadiye ah. Guriga ay degan tahay iyadoo male waa laga bixinaa hadda, dadkii lahaa ayaa dhisanayo. Marka bilihii Soomaaliya adduunka wax laysku taraa. Gabadhaas walaashiina meelaha kale fafaana wax ku bixisaane ku caawiya. Walaa iyadoo duruufteeda aada u xun tahay oo ani waxba haysan oo xataa waxay cunaan haysanin baa aniga la kulmay. Alxamdulilah, markaas inta wixii aan heli karaan siiyey. Marka duruufteeda aada u xun tahay, Daahiro, maalin kastana dad baa caawisaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waxaa ii sheegtaa cunuga agoonka marka laga taga adiga bal maskaxda hadda maxaa ku haysaa gabadhan?
Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed
Maxaa haddii lacag la siina maxaa jeclaad in la siiyo?
Aniga?
Ha, maxaad maskaxda ku qabatay? Qofka markaa rabto aragto baahideeda, waxaa dhigi kartaa inta haddii la siiyo qofka way baahi beeli lahayd, waxbaa ku fikiraysay. Gabadhan maxaa ku fikirta markaa aragto?
Wallaahi Daahir, aan horta waxaan ku fikiray qofku waxa ugu muhiimsan markuu ilmana haysto, ilmana ka xanuunsan yahay, hoy meeluu qoraxda iyo dabaysha iyo roobka ka galo.
Gabadhaas dhulalkaas waa iska raqiisa haddii boos yar loo gado oo sandaqad loo dhiso, wixii kale way iska imaanayaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markaa, abti macaan, dhulka meequu joogaa?
Abti, aniga ma ila hadle?
Haa.
Abti, meesha hadda duurka aan deganahay dhulka uu yaro jaban yahay, 3000 ama 4000 waaye, laakiin magaalada hoose qaali waaye abti. Dhulkii bannaan baa 10,000 ah, ama kan ugu yaro suguntada ahaa 7000 meelahaas lagu gadaa.
Booski meeqaa ku heli kartaa booski?
Halka boos qaali waaye. Booska magaalada gudaheeda hadduu yahay waa qaali, laakiin meelaha daafaha laga yaabay in booska dhan 5000 lagu hela.
Boos 2000 laguma helaayo?
Waa lagu nusboosaa lagu helaa, nusboos 2500 ama 3000 nusboos waa lagu helaa oo daafta meesha aan degannahay agteeda.
Waaya, marka nusbooskaan gadaynaa, kadib waan dhisaynaa.
Diyaar waaye, adduunka waxa iga maqanba male marka abti.
Bacweynaha ama boosaan gadaynaa ama nusboosaan gadaynaa, weliba inaan boos gadno. Adi laakiin adi meeqa cunuga haystaa?
Abti, wiilkaa ma ahana, sagaal kalaan haystaa oo caruur ah.
Oo adi kula nool?
Aniga ila noolo. Aabahood waa kala tagnaa, aabahood waana waayeel oo sokor u qabaa, asaga waxba maba ka hagradeene, sokor u qabaa, waa nin meel jiifo oo waayeel ah, haddana 80 jir ah.
Ma isqabtiin hadda?
Waa kuu soo dira, Daahir.
Ma abti, waa kala tagnay.
May Anaa ii soo dirin.
May, waa ku tusaayeen oo tusbahan.
Ah, sax baa tah.
Ma soo qaata ciwaanka kale marka.
Ah, ciwaankaa soo qaado. Marka nusboosaan gadaynaa, soo ma?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Nusboosaan gadaynaa. Nusbooska bacweynaha 1500 aa kugu filan ama 2000 dhismihiisa isagana, soo ma?
Haa, laba qol way, 2000 way dhisaysaa, laba qol way dhisaysaa bacweynaha iyo barindada daydka u malaynaa inuu ka hari doono.
Ah, may deedkana waa ku diri doonaa dee markaas. Marka caawa isku daynaa 2000 inaan dhammaystirno ama 2500 ama 3000ba inaan $2,000 helno waa dhici kartaa, ama ka badan inaan helno, macal inaan helno waa dhici kartaa.
Insha Allah.
Ilahay xaggiisa waxba ku maaha, macal lacagtii lagu dhisaayey inay noo soo baxdo. Hadday noo soo bixi weyso, marka waxaynu samaynaynaa fadhi kale ayaa haddana la yeelanayaa oo lagugu caawinaya ilaa aan gurigaas cunuga u dhisno oo agoonka iyo ilmaha waa wadaynaa marka caawitaanka dowladda.
Diyaar waa abti.
Laakiin ilmuhu waa badan yihiin. Ilmuhu waa badan. Adigu dhib ma lehe, nusboos gadnaya iyo boos gadnayaaba horta waa
11 qof ay noqonayaan, waa aad bay ugu yartahay, soo maha? Laba qof ku yar.
Ha.
Waan fuulay, sug.
Ha, igla show, soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum, waa dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan usoo qabsaday inanta, waxaan la joogaa inantii Amaale, maaragtay, sadaqooyinka iyo waxaas.
Haye.
Marka waxay tiri inanta waxaan rabaa inaan wax kala qayb qaato. Marka lambarka ay wax loogu shubayo iyo lambarka wax loogu dirayo, maaragtay, ayay rabtaa inay.
Haye, diyaar waay. Hadda haddaan soo saarnaa shaashadda. Marka haye, faatixada noo akriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa bilaabaynaa sadaqada. Faatixada noo akriso, waqti nooga dhammaan. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan u baahanahay caawa 20 qofood oo min $100 soo dirta iyo 20 qofood oo min $50 ah. 20 qof oo min $100 ah iyo 20 qof oo min $50 ah. Markaa intaa helo, waxaa kaloo u baahanahay 100 qofood oo min iisoo dirto hal halkii doolar, laba labadii doolar iisoo dirto qurxurxidii, 100 qofa u baahana. Kadib gabadhan waxaan isleeyahay baahideeda way naga dhammaataba. Markaas haddii aan helno 20 qof oo min $100 waa 2000, 20 qof oo min $50na waa 1000, 3000 halkaas ma tahay? 100 qof.
Shaqaan ku jiraayo, lambarka soo saara si Amaal u qoran.
Haddaan soo saaraynaa 100 qof oo haddaan helno min $1na waa 1000 kale. Waaba dhanta xisaabta marka.
Soysoy ma weynayaa Daahirow? Soysoy.
Soosay weyney. Ha. Markaas gurigii wuu naga dhan yahayba. Seelaha 20 qof waa heli karnaa, waa ognahay. Xitaa qofaa bixi karta kunna sii karta hal mar. Haddii kale 100 qof oo min $10 oo min $10 ah ha noo soo diraano. Ha. Waaba iska simbalba, wax badan oo ma ahaba. Cunuga curyaanka.
Daahiro, sawirka u dambeeya kuusoo dira, fiiri bal.
Waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca, sheergaraya shaashada waxaa 80,000, shaashada garaaca oo sheergaraya ilaa 1000 qof, sheerta noo gaadhsiiya ilaa 1000 qof.
Soomaaliyeed oo wiil ka xanuunsan yahay, duruufo ad adag ay dhinacyada ka yaalaan. Waxaa waa baahiyaha gaarkaa buu qabaa wiilkayga. Waa madii oo adeer iyo garab ma haysto, anigana agoon iyo rajaana, hooyo iyo aabba malihi. Dadkii ehel noo xigayna way nagu naceen duruufta. Meel duur cidlaa baan ku noolnahay. Hoy ma lihin, ganacsi ma haysto. Aniga isagii baan ku xayiranaya haddaan soo xamaali lahaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay na soo caawiyaan, ay baahiyahanaga Ilaahay baa dabooli kara, isku dayaan inay daboolaan. Wax macnihi loo qabto ama ajar laga raadsado, waxaan nahay dadkii ugu mudnaa. Waxaan leenahay Soomaaliya noo kaca, naga saara duruufta aan ku jirno caawa, adinkaa naga saari kartaan iyo Ilaahay weynaa waaxidka ah.